Adduunkan bani'aadanka waxaa loo keenay inuu Alle uu caabudo, uuna ku camal falo camal wanaagsan, aakhiradiisana u shaqaysta. Wamaa khalaqatu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi looma abuurin ilaa inay Alle caabudaan mooye. Adduunkan waa mashaqo, waa dhibaato, waa iska problem. Qof kastana wuxuu ku mashquulsan yahay dantiisa, qofna ma jirto ku mashquulaya danta qof kale. Qofka inuu ku dadaalo waxaa anfacaya nafsadiisa. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Marka mowduuca maanta aan falaqayn doono ama aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay atawakul cala Allah, Alle in la tala saarto. Amarka Alle xaggiisa waa inuu kaa jira oo Alle u dhiibataa. Ficilkana waa inaad la timaado oo asbaabtana aad la timaadaa. Ma jirto wax la yidhaahdo halkan ayaa iska fadhiisanayaa, haye, maxaa la yidhahdaa, risqigayga wuu ii imaan doonaa. Risqiga hadduu kuu qoran yahay wuu ku imaan doonaa, laakiin la imaaw asbaabtii risqiga ku imaan lahaa. Asbaabta ayaa waajib ah inaad la timaadid. Haye, tusaale ahaan, subaxii waad ka lahdaa, suuqa ayaad aadaa, waa soo shaqaysataa. Bixitaanka aad baxday, goobta shaqada aad tagtay, waa asbaabtii aad ku heli lahayd risqiga. Risqigana Alle ayaa bixiya. Risqigaagana libaax foodiisa hor hadduu yaalana si kasta waa helaysaa wixii kuu qoran. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya tawakul, tawakul, inaa Alle aad tala saaratid, kadibna aad la imaatid asbaabta. Dadka qaar ayaa yidhaahda ama sameeya, Alle ayaan tala saartay, kadibna waan iska baxayaa. Looma baahno keliya tala saarasho, waa inaad la timaadaa asbaabta. Aye, khuduu xidrakum fanfiruu thubaatin. Tusaale ahaan, saxaabadu markay dagaalka galayaan, Alle ay tala saarteen, kadibna waxay la imaanayaan asbaab. Asbaabtoos ah alxadaru cala alkufaar, gaalada inay ka digtoonaadaan dhagarahooda aye makrigooda inay ka digtoonaadaan. Waxaa la yidhi shimbirta subaxii markay ka lahdo, Alle ayay tala saaranaysaa, talada Alle ay u dhiibanaysaa, kadibna way dhaqaajinaysaa. Maalintii way soo qaraabanaysaa, habeenkiina waxay soo laabanaysaa ayadoo caloosheeda buuxdaa, waxayna tala saaratay Alle. Low annakum tatawakkaluuna calaa rabbikum la rasaqakum kamaa yarsuqu tayr. Waxaan filaya inuu xadiidka sidaa ahaa. Marka sida shimbirta Alle u tala saaratay, haddii aad Alle u tala saaran lahaydeen, kadibna aad risqigiina aad raadsan lahaydeen, wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirta uu arsaaqo. Haddii aan nahay dhalinyaro, waxaan laga baahan yahay inaan shaqaysano, aan wax kasbano. Adduunkan waa maalmo iska kooban. Qofku waxaa looga baahan yahay inuu camal wanaagsan samaysado, aakhiro iyo adduunyaba, inuu wax barto, inuu wax kasbado, maal inuu kasbado, maalkaasna uu Alle ugu baqo. Khuliqa al insaanu min cajal. Bani aadamka sidiisaba wuu degdegsiinyo badan yahay. Risqigaagu wuu kuu qoran yahay, wixii Alle kuu qoray ayaad heli doontaa, balse waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo inaad la timaadid asbaabta. Tala saaro Alle. Shay markuu kaa go'an yahay ee Allena aad tala saaratid, asbaabtana aad la imaadid, waad ka guulaysan doontaa insha Allah. Halkaanina waa Raadqore Media. Waxaan kusoo gudbinaa dhacdooyinka, qisooyinka iyo taariikhda iyo mawaadicda sidoo kale muhiimka ah. Waan u mahad celinaynaa dadkii nala joogay maalintii ugu horreysay aan soo dhigaynay muuqaalka, maalintii ugu horreysay aan soo dhigaynay muuqaalkeenii noogu horeeyey ee ku saabsanaa qisadii Nebi Aadam, ilaa maanta aan soo gaaraynay 100 subscribe. Waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono muddo dhow 200 oo subscribe. Sidaas ayaan ku socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo YouTube-kan mid ummadda anfaca, wax wanaagsan lagu soo gudbiya, dadka wax u tara, aanan ka shaqayn YouTube-kan ama bartaan bar ummadda lagu kala qobqobo ama lagu kala saarsaaro, balse ka shaqeeya midnimada ummadda iyo wax faa'iido leh soo gudbiya. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu taageeri doontaan ficilkan khayriga aan wadno insha Allah. Wixii fikradaada ana waa nala wadaagi kartaa.